Barnaamijkaan rabaa inaan galo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamada baa macaashaa la dhahaa, idaa hadli doonto. Asalaamu calaykum, maama.
Calaykum asalaam.
Maama, waxaad ii sheegtay inaad qurbo joogi jirtay.
Ahe.
Qurbo sanadkee soo gashay?
2013-kii bilowgeedii bishay ahayd, laakiin ma xasuusta warqadahay ku oran.
Labada kun iyo
13-kii maaha, 13-kii ahaa, 13.
Labada kun
13-kii.
13-ka, 2013-kii waaye.
13.
Afgaalad ahaan, afgaalad ahaan 2013 waa mahadsantihiin.
10 sano weli la gaarin maa kasoo wareeg.
Ya.
10 sano lama gaarin qalliinka markii laygu sameeyey aan ka wadaa, waa qaldanahay, garaalaha.
Okay, ma 13-daa timaada maaho?
13-daan imid.
Okay, marka wadankee markaa qurbo imaanaysay, wadankee kow aad imaaday?
Waxaan imid anigu sidii aan kusoo galay hadda ma aqaan, dadaa iga caawiyeen Talyaaniga, laakiin Talyaaniga hore aan uga soo gudbay.
Okay, haye.
Adigu Norway aan tagay.
Codkaaga aniga laciifuu iga yahay.
Norway aan tagay, habar macaan, raalli lahaa, xalaa xoogaa aan maaragta iska xanuunsado.
Ilaahay ha ku caafiya. Norway aad tagtay. Okay, sheekada Norway raba inaan ogaado.
Norway aan tagay.
Haye.
Marka sharcigii waa ii diideen. Sababtay kugu diideen haddaa i weydiisidna waa kuu sheegaya, haddaan loo baahnayn.
Okay, sug, halkaa ii istaag. Norway markaa tagtay waa isdhiibtay, kaamaa gashay. Kaamka meeqaasanaa ku jirta? Norway sanadkee tagtay marka?
2013-kii sooma tegin.
Okay, Norway 12-kii iyo 12-kii iyo waxaa tagtay 2013-kii baa tagtay. Markaa tagtay waa isdhiibtay, dowladda Norway way ku qaabishay.
Waa ay qaabileen, kaamaa lagu siiyey, qolaan seexdaa la siiyey, adigu maaragtay ii sheeg, waa taas.
Okay maama, wax yar adoo raalli ah kor u hadalayaa.
Hayahooy macaan, tabarta caawada sidaas ka raalli ah.
Ama fiiri, telefoonkiina shucaaca ku jira. Maxaa samaacad baa ka hadlaysaa? Bahalka dhagta baa ka hadlaysiin?
Maya, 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 wallahi kama hadlayno, gabaraaba heysaba oo saas gacanta uga haysan.
Ah, okay, fiiri, gabadha waxaa dhahaysaa korsi keen. Fiiri maama, gacanta way ka daalaysaa. Korsi caadi lagu fariistay intay keenta, barkin ha dul saarto, ha soo qaadato. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, guriga hadduu jiro kal, maxaa lagu dhahaa, kal iyo mooye maa tirahda, mooye ha soo qaado, barkinta ha dul saarto, telefoonkana si ha u dul saarto. Mii fahamtay? Korsi ha soo qaada, mooyihii waa kana mogta saane mooyaha markay u telefoonkana saane u dul
Barkimooda oo kursiyada meelaha dhigatay.
Sug horta inaan fahanaa isku dayno.
Ay, sheeg.
Aniga saas mooye dadkaan ku tumi jiray, iga raali noqo.
May, sidaana fiican, sidaana aan diyaar u nahay hadda naga doog, insha Allah waa iska
Okay, haye. Norway baa tagtay. Norway markaa tagtay, meel baa lagu dejiyey, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, kaamkaa lagu geeyey. Marka maxaa meeshaas ka dhacay?
Meeshaas waxyaabihii ka dhacay hadda kolley waa badnaayeene, waxaa ka mid ahay kolley sharcigii waa la ii diiday.
Sharciga noloshoogay kuu diideen?
Been ma aanan sheegin anigu ilaan waqti.
Haye.
Weligay waa maqlaya qabiilo kale la isku dhiibaa, laakiin iskuma dhiibino anoon qabiil kuba faanaynin. Yaa qabiilka saasaa la yiraa, yaa ka tahay sinadaan la yiraa. Waa sheegay runtii aan sheegay, waxaa la yiri qabiilka walaalka, walaalaha xaggee joogaan? Halkaasay joogaan. Walaalaha adeeska halkaasay joogaan. Qof yani waxaa lagu soo qoray meeshii sharciga bedelkiisa qabiilkaaga iyo tolkaaga waa ku haysan karaan. Markii horena waxay moodayeen filin inaan dhigayo, aanan bijirnaynba istaagga markaan hadba ka dhacayo say sheegaan ayagu waa.
Okay, sharcigaa lagu diiday, marka adiga waa ku xanuunsatay, isbitaal ma tagtay Norway?
Waaba xanuunsanaa, awalaanba xanuunsanaa, xanuunka dartiisaanba maaragtay iigu badneedba Yurubba waxaan ku imid.
Haye.
Waa xanuunsanaa, xanuunka suuxdintaan qabay dhowr iyo toban sano ku labaatan sano ku dhawaadna horaan u jirna.
Haye.
Marka waxa waaye meesha haddaan imid, waxaa la yiri sharcigii waa lagu diiday. Sharcigii waa iyadoo lagu diiday oo qabiilkee tahay, yani habar gidiraan ahay, waa ka tahay sacadan ka hebel, yani saas. Walaalaha xagee joogaan? Walaala malaada walaalaha hadda anagoo yaryar ba isku kaan dambaysa, qof walbaaba dibadda iska soo aad. Aniguna Sacuudiyaan iskaga noolaa jiray weligay anoo gabar oo
Marka adiga qabiilka isku dhiibta maa tahay?
Haa, aniga sacadaan ahay, bargiir sacad.
Haye.
Marka markiina horena iska rodhoobay aan ahayn oo anagu dadkaasi maaragtay Jubbada laani meelahaas ku koraan ahayn. Laakiin haddii maadaama qabiilkii lay weydiiyey waa iska sheegay, anigu gadaal dambaana ka barta, xataa si fiican uga barta, waagi hore si fiican xataa uma aqoon.
Haye.
Marka waxay yidhaheen talkaaga iyo maaragtay ehelkaaga ku haysa karaa layidhi.
Okay, marka dhibaatada kaa soo gaarto Norway waa maxay?
Dhibaatada iga soo gaartay, qof waa la qaabilaa waana la diidaa, maa fi mushkila. Waxaa ugu weyn waa lay qalaa. Aniga xanuunka suuxdinta ay qabay, il ima xanuunayn, far ima xanuunayn, keli ima xanuunayn, lug ima xanuunayn, sidaasaana kusoo ilmo korsaday. Marka 2 biloodan waxaan soo naaxay anoo qadka ka maqnaa, ayadoo gacantayda ay sidii alwaaxii camal u duuban tahay. Haddaba gacanta waa arki kartaa, waa saasa, sidii alwaaxii ay u duuban tahay gacanta. Markaasaan waxaan dhahay markaan soo naaxay, markii ugu horreysan ba hadli karin, cid meesha maaragtay igu garab taagnaayeen oo reer Jabuutiyaan ahay oo mar walba igu garab taagnaa, maxaa iga dhacaan dhahay. Gabar xaaskii oo macnaha ilmaha dhashay ayaa ila joogta. Markaase waxay tiri, "Caasha, maya, hadda adigaaba tacbaana, baa iska dhaaf, hadda seeta waa fiicana." Anna waxaanba moodaa suuxdintii hore le sheekadu inay tahay. Wax yar haddaan aan maaragtay iskala bixbixiyo, inta tubbaa iiga jirta maaragtay, inta faashada iga saaran qoorta oo tubbaa uga jirtay, yacni anigii dhanaaba magaciisaysan. Markii la ii jawaabi waayo waxaan dhahay maqasaa la ii keenay. Maqaskiyaa la ii keenay, waa jaray faashadiyaan jaray. Faashadii haddaan jaray, dhabarka sidii alkuliistihii waa horeeto Ceelgaab aan ku araarki jirnay, dhalooyinka iskugu jeexjeexi jireen camal ay u jeexan tahay, xataa cillad jirtana ma jirto, ciddi fiideed walaahan ku ogi.
Marka suulkaas ma lahaan jirta ay kaa jareen?
Waa lahaa jir, ha markhaati aana leeyahay inaan lahaa jir.
Haye.
Marka anigu waxa waaye wuxuu waa amarku Alla waa dhacaa, wax waa maaragta hallaabi karaanoo haddii wixii Alla noo qadaro unbaa yasiiraayo soconaya. Wixii ay iiga go-een sababteedu waa fahmi waaye, sababtoo ciddi diifkuma ogeyn, ana suuxdintii aanba ismoodaaba kolley. Waxa waaye
Okay, marka isbitaalka lamaama sug, eedo ii sug, eedo. Isbitaalka marka lagu geynaye yaa kula jiray?
Qof bini aadama ilama jirin. Waxaa la yiri ambalaasay ay soo wateen ciddan Jabuutiyaankaa maaragtay 4 ilaa sac garab taagnaa. Hadday qolka iga waayaan xataa gurigooda iigu imaan jireen maaragtay. Marka ciddii Jabuutiyaanka ahay markii isbitaalkii ay qaadeen ay soo waceen, kabacdina isbitaalkii waa igala sii hadeen, ayna kabtaray ugu sii qaadeen. Khatartaas dhanina ma jiro oo aniga hataa hergab ima haynin, xasaasiye ma qabin, xataa oo sanka xataa ah hindhiso ah xataa ma qabin.
Haye.
Oo Norway joogo hadda waa dhinta, Allah.
Shock bay kugu ridayaan. Haye.
Marka wiilkaasaa jiray oo wuxuu deganaa Shoordal maa la yiraa, meel oo adigu Alifangar intay u dhowda Shoordal in la yiraa malaynaa sanahay. Adigu wiilkii iyo waadan baa la ogaaday. Dad badana adigu meesha Soomaali badan kalama haraan, Soomaalidu meelahaas markay joogaan iskugu yimid. 2 bilood sii soco iyo soo socaa laygu hayay. Haddana haddii aan meerkii soo helay oo wax dhacay aananba ogeyn, anoo sideedii u jiifaan faashadii gooyey, waxaan arkayaa gacantu ilaa kala gooska agtiisa inay dhaawacan tahay oo jeexan tahay, oy faraha xaggeeda usoo jeexan tahay, suulka sidiisa usoo jeexan tahay. Maxaa ka dhacay markii laiga jawaabi waayey? Xaaladayda hadda markaas ma ii saamaxayn inaan wax weydiiyo. Calaa ayi xaal, wixii kalood weydiinayso bal iigu daran, waa iska kala ilooba waraan soo wada, laakiin waa xoogaa.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Anigaba waxbaa lay soo diray oo aan la shoogay moogi inaa i dareentay Soomaaliyay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Okay maama, marka
Cidna looma sheegin, cidna looma sheegin. Qofka Caasha halkaan ku jirna awalba markay iga waayeen qolkay igu xisaabsanayeen, cidday u imaaneen, ciddu kaamkay deganeed, kaamkay yacni meel ka go-an oo isla kaamka ah oo xataa dadka meelaha socsocdo kaamka dhexdiisa socdo loo jeeday deganaayeen. Macnaha meel kama aysan maaragtay jirin. Cidda markii ay wadeen ay soo waceen, walaalkayna markaasaa la wacay, Allah u raxmade. Marka ii sheeg adigu sidii la ii sheego waaye. Aniga calaa ayi xaal waa soo toosi waayey. Waxaan erig gabadhiyaan waxaan ku iri oo gabadha maamadii waa iga tagtay, gabadha dhashay, gabadhiyaa ii timid. Waxaan ku iri, "Habaryare, maxaa igu dhacay aniga markii igu dambeysay mir qof ordaysaan ahay, aanba iska sooci waa iska dhacayay."
Magaaladan dhex maraaya, waa soconaya, maxaa igu dhacay? Anigii dhanbaa waxaan noqday wax maaragtay aan qaab lahayn oo maaragtay aan nuucsan karin. Markaase waxay tiri 2 bilood laguma gedin oo dhacdiida u jiiftay. Gediya markaan dhahanana waxay dhahayeen maxay kala ogtay.
Okay. Maamada maxaan dhegaystaa? Raali noqdo maama, raali noqo eedo, raali noqo. Maxaan dhegaystaa? Wax maskaxdayda ka weyna lay soo diray, wax maskaxdayda aan qaadan karin baa lay soo diray oo qof kale ku saabsan. So telefoonka hadda kadib markaan live ka soo galo waa inaan xiraa, mana xiri karo. Way soo qortay the guy with the video. Maama, wax yar iisu mute igal maama, hal mar mute igal, hal mar mute igal maama, kameradan idinso hal mar The guy in the video holding a half oo aa rabtid waa maxay? Ii sheeg.
Aniga waxaa waaye ii sheeg, wadankii 3 sano markaan jooga anoo sharci la'aana, 3 sano maaragtay oo kaleetaan sii jooga anigoo macnaha sharci la'aana maaha, macnaha qalan. 3 sano diidmaan ku joogay, 3 sano anoo qalalaan sii jooga haddana iyadoo sidii la ii diiday. Waa iska joogay, meelaan uga dhexbaxa ma aqoon. Maaragtay ii sheeg, aduu calaa ayi xaal dadaa waxay igula taliyeen oo waxay yiraahdeen oo maaragtay dhallinyaro ay wadeen, waxay igeeyeen Jarmalka. Waxaa la yidhi xanuunkaagan ayagii xanuunkaygiina wax waa ka qaban waayeen oo intii waaba kasii darsanba, waa sii dhacaale, waa sii dhacaale, waa sii dhacaale. Waxaa la yiri caafimaadka baaritaankiisa waa Jarmalkaa ku fiican aa la yiri. Marka aniga sharciba ma iga cadab. Xataa kowdii horeeto markii ii sheeg oo maaragtay baaritaanka ay iyagu isku dadayaan inay sameeyaan, gabar dhakhtarada oo maaragtay Bakistaan ahaa waxay tiri, "Caasha, sharciga maa lagu diiday?" Wallahi intaan istaagaan ooye, inta istaagaan ooye, sharci ma iga caddahaba aniga markaas. Yaa macnaha dadaa baraf ku dhaco oo maaragtay oo ku qalalay oo waa intixaarteen oo waa isdileen oo sharci balaaya la sheega.
May.
Ilaahay balaayadaas laakiin uguma kalifan aniga. Waxa waaye duruufta Ilaahay ii keeno, Ilaahay aan ku aqaana. Faman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh.
Nacam.
Ma kastay?
Mhm.
Marka waxa waaye aduu calaa ayi xaal Jarmalkii waxaa haddana la ii geeyey, dhallinyaradaas ii geeyeen in aan isbaaro oo baaritaan maaragtay aan ayaga bal inay wax ka sheegaan iyo in kaleeto, ilaan waxba ma sheegin moogta.
Nacam.
Meeshii markaan tegey aniga marka waxaan wataa ilaa layga soo qalay gacantana, suulkana waa tii layga gooyey, maaragtay kelidii waa iga baxsan tahay. Waxaan wataa marka qalitaan kale oo il kaleeto oo ilaa hadda aanan qalin.
Haye.
Indhahaygana markaas ayagaa iska kay qaleen moogiye wax dhibaataa hadda anaga dhakhtar hadaa sheega haddii la yiraahdaba xoogaa inaan ka dambeynaaba moodaaba oo qalad uusan dhakhtarku geli karin.
Nacam.
Ayagaa iska kay qaleen moogiye qur'aankayga iyo wax walba caadiyaan u akhrisanaya, waxaan qoranaya caadiyaan u qoranayay, wax mid fog iyo mid dhow midna igama waxaysnayn. Maca daalika warqadii qalliinkii kaloo ishoo diyaarsaneed markaan xagga tegey waxaan idhi aniga madaxa layga haya, ishaana qalliinaa liisoo darta xaggaa iska timiyaa layiri. Been ma sheegin, haddana waxaan idhi Norway aan ka imid.
Haye.
Sababto been inaan isticmaalo hore uma baran. Marka waxay yidhaahdeen Norway maa ka timid? Haa. Qalliinkaana waxaan iri waa ii diyaariyeen, qalliinkaana waa ii diyaariyeen, ishana waa iga qaleenaa ir.
Haye.
Yaa marka ayagaa arkaya Norway aa arki doona markii dambe qalliinkii oo kelida ahay. Norway maaha, Jarmalka. Macalish, weligay sooma fariistan habaryare, gar Allah oo qaladkii waa iska badan yahay. Calaa ayi xaal adigu meeshii markaan tegay isha ha leega qalo, madaxana ha leega baaraa leeyahay. Ishaan qalliinka igu diyaarsanaadan qalliin kale ugu diyaarsanaayon raalli ku ahay waan is leeyahay maaragtay ay dhakhtarku run uu sheegayaa. Maxay ahaaday toy madaxana waa hadda barnaamijka ugu wadan ugu badan oo maaragtay sababtiisa ugu weyn ba lahaa inaan Yurub tago. Calaa ayi xaal ishii ay iga baareen, waxaa la yiri ishaada qalliin uma baahna. Haddana baaritaan ay wada gelshaan ayaa aniga dhan. Waxaa la yiri kelidaana aaw, suulkaani aaw, ishaan maxaa loo qalay? Markaasaan iri suulkaan horta sidii alwaaxi asagoo u duubanaa soo naaxaan dhaha bilo ka bacdi, laakiin anigu ma aqaan wax loo gooy. Wiilkase waxaa loo sheegay in suulka uu jiran yahay, aniga se cididiib kuma ogeyn. Waa ii cafaan nala qaba gacanteeda, gacan jiran iyo gacan kalena xataa markii la qalo waxay ila tahay inay baayin kale yihiin oo kala muuqdaan. Calaa ayi xaal waxaa la yiri kelidan lagaa baxshay, maxaa lagaaga baxshay? Waxaan iri waddankaasaa iga bixiyeen, waxaana la ii sheegay inuu xanuun la iiga baxshay. Waxaa la yiri kelidaadu waxba ma qabin.
Waxaan u dirsadana ma ahayn xataa iyaga, sababtoo ah xanuunkan madaxa ii darnaay markaasoo xaaladeydu waa maaragtay maantii laba jeer oo xataa xanuunka i qabanay. Waxaa la yiri
Marka Norway, maama eedo, Norway marka lagu qola kilin way kaala baxeen miya?
Keliha hal keliyaan qabaa hadda, hashaan keliya igu jirto, haddana dhinaceeda xanuun igu bilowday, wax ku sababayana anaa aqoon. Yaa marka waxay yiraahdeen kelidan maxaa loo bixiyey, suulkan maxaa loo geeyey, ishaan malaba loo maxaa loo qalay, ishaan na kaleetana qalliin maaha. Ciddaan waxay rabeen dhibaatay ku geysan rabeen, orod wadankooda aadaa la yiri oo ka dacwo xaqaad ku leedahay. Aan dacwoodana ma dhihin, ii dalbana ma dhihin, xagee seeka wuxuu jirtaana ma dhihin, waa waxay ayagu iska arkeen.
Haye.
Warkii waraa ka soo bixi doona, aniguba aan markhaati ka noqonaye. Diyaaraday igu soo dareen garoonka diyaaradahan ka soo degay Oslo, garoonka diyaaradaha kolley maadada meesha igu sugaaya maaqaan, waa lee xabis oo ama waxay yiraahdeen ma garanayo anigu, ma idin dacwey rabtaa ma aqaan. Aduu cala ay xaal waa lee xabisay, sababtoo tahriib kale kuma soo gelin, caadi ah maxaan garoonkan haddana ku soo galay. Waa lee xabisay, 3 biloodaa lee xabisay. Wax laygu xabisayna ma uusan jirin. Matalan maxaa laygu xabisay? Aniga maa dembiyaan galay? Fara kale xataa ma aanan lahayn. Adigu qabiilkaas ay iweydiiyeen keliya muujeedaa ay u sababeen, taasna wax laygu xabisi kara ma hadday yiraahdaan qabiilada.
Marka meeqa sana ku jirta meesha garoonka?
Yaa 3 bilood wax la jiraan ku jira.
3 bilood kadibna oo Soomaaliya kugu celiyaan?
Intaan ku jiray marka waxaa ii sheeg beentoodii kolley halkaasay ka bilaabatay. Waxaa meesha iiga soo baxay, waxaan iray warqadii qaliinkaan watay, waxaan iray warqadan qaliinaad iigu diyaariseen intaana wadanka ka tegin, halay qala haddaa walba i dhoofinaysid bas. Oosley ahayd markaas, meeshaasna waxay ahayd Alifangar oo Leera Mutaag meel la yiraahdo. Waxay yiraahdeen waa lay waday, dhakhtaraa lii geeyey, indhaha waa iga cabir, waxaa la yidhi indhaheeda waxba ma qabaan. Yacni qaliinkii ayagu ay awal saxeen haddana waa qaldeen, waa iga joojiyey.
Haye. Okay, marka 3da bilood oo aa ku jirtay meesha wax maysan ku dhihin miya dalkaaga la hadal, safaaradaada ma rabtaa, Soomaali ma lagaa warhaay?
Maya, maya, layma layma dhihin.
Okay, 3da bilood oo eelaboorka ku xayaysanaad meel may ku dejiyeen, meel fiican oo aad?
Maya, xabiska airportkay ahayd, airportkay ahayd meel gabar Soomaaliyeedoo aan u malaynayo talow reer Norway inay ahayd oo ilmaheedii inta Soomaaliya keensata laabatay na meeshay ku xirneed 6 bilood aniga iiga horreysay. Meesha dadka ku xiran dad dembi lahay ahaayeen, anigu dembi ma lahay.
Marka gabadh iyadoo ku xiran maada transit lagu soo waxeey maa lagu soo kaxay?
Meesha iyadoo ku xiran 6 bilood ay ku xirneed, meesha iyadoo ku xiran aan ka soo tegaanay.
Okay, gabadha ma laga warhayaa iidan at least?
Wallaahi ana ogeyn hadda. Markii telefoonkeeda waa haynaya, waa wacwacayay, laakiin telefoonka hore iga damay. Aniguna arrimahaas hadda ilbax maba ku eheb, laakiin inaan ogaado run ahaantii waa jecla.
Okay, adi hadda marka waxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo waxaa waayo, ii sheeg muhiimadaada marka, ii sheeg.
Muhiimadeyda waxa waaye maadaama ayba Jarmal ay fahansiiyeen inaan xaq leeyahay oo laygu xadgudbay, ayaguna waxa waaye kaamka qofkii maaragtay anigu dacwo uma aanan socon, askarina ilama socon, kaamkii la ku laabanahay, kaamkii la ima geynin, caasimadiyaa laygu xiray oo maaragtay sida qof dambiilaha meelaanba weligay aanan gelin Soomaaliyana Allaha ka dhigay igu xireen. Ha igu xiraan haddana hadday isoo dhoofinayaan xataa dadka waxay siinayeen lacag maaragtay 11,000 iyo meelahaas ay siinayeen.
Haye.
Layma siin ani 11-kaas kun.
Lacagtana kuma siinin, wayna ku dulmiyeen, wayna ku qaleen, wayna ku rafaadiyeen, wayna ku soo celiyeen.
3,500 aa laysiiye oo waa horeba hadda aan burbursaday.
Okay, warqadahaagana waa iisoo dirtay maama.
Warqadaha iyagoo caadigana waa haya, haddii la yaraa xafiis hebel tag waa tegi kara.
Okay, quruxsana kugu soo xira, don't worry. Waxaa ii samaynaysaa warqadahaaga waa haayaa, in lagu dhibaatayna waad sheegtay. Aniga wixii xoogayga iyo tabartayda ah, aniga dowlad ma ihi. Dowladna aniga the only way aan waa wici karaa, waxaan dhihi karaa waxaanse u dhaceen.
Haye.
Jawaaba inkaga baahana muwaadin Soomaaliyeeda saa u gashan xaqaana uleeyahay.
Haye.
Intaas informationkaas waa kuu soo aruurin karaa.
Haye.
Laakiin meeshaan waa in ay joogtaa dowlad annaga aan leenahay oo cadaalad ah oo dadkeeda markii la dulmiyo u hiilinayso. Meesha dowlad kuma haysana, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee daymanka ah ee isgarab istaaga ee isu muujiya naxariista, dadnimada, walaalnimada, isaannimada aan ku noolnahay.
Haye.
Marka waa isku soo laabanaynaa. Dadka i weydiinaya gabar wadani, gabar nambarkayga waa haysaa.
Habar.
Nambarka maamadan anaa adig kuu soo dira haddaa u baahan tahay.
Hal su-aal ma ku weydii karaa?
Haa maamo.
Dowlad Soomaaliyeed yaa hadday jirto yaa oo dowlad maaragtay oo anaguba aan kusoo hana qaadnay ah maaragtay, yani dadka say xaqeeda ugu soo bixinaysa ama xuduudeeda u ilaalinaysa Hadday jirto.
Soo dhaw. Calaykum salaam liban haya.
Anigaba waxaaba laga yaabaa inaana halkanba soo fadhiistan oo Ilaahayba maaragtay ceebteena haasturo waay hadda.
Absolutely, dowladnimada saan waay.
Mala.
Dadku waa la qalqalanaa, dadku waa la baabi'inaa, dadku waa la silcinaa.
Mala.
No safaarad, no migration. Migrationka Soomaaliga waa corrupted.
Dal nabada Allaha nooga dhigo. Diinteenna Ilaahay haddaba waa xoogeysatay, xooggeeda Allaha sii badiyo, dadkana qalbigiisa Allaha isku jilciyo, khayrka Allaha waafaji.
Maamo, aniga wixii tabartayda ah makaa hakranaya. Aadaa u mahadsan tahay, waana kusoo wacaa insha Allah.
Ilaahay idinkiis waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.